Wareedha ninka sukaaniga ninka sukayda kaasha aad iyo qoriga, qorigana soo qaad oo bunbaa agtaada gurigood iska ilaali. Maanta gurigood baa Isaaq iyo Daacish iswatiye. War ninkaasi faraska ninka war bunbaa iska gurigood iska qabo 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 qabo.
Ahaad shabadubu xiran tahay darajiyo haddii dilku raaxayahay dabkasaan kuugu shubay Daacishe ballaaray. Digladahaad shabadubu xiran tahay darajiyo haddii dilku raaxayahay dabkasaan kuugu shubay Daacishe ballaaray. Hurdadakhar libaaxi wax dili jiri ardinahyaynayo duurka meeraan yaqaan dawac bohoolu galayse dareemaya. Hurdadakhar libaaxi wax dili jiri ardinahyaynayo duurka meeraan yaqaan dawac bohoolu galayse dareemaya. Wax dhan baan ku digo ku dardaarmay geerida doonaysaa ku dul hogaanayse inaan diriiri karo haatan diiwaan ku qoro.
Guuliyo gobonimo daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Guulaysta ayaan leenahay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo guulaha waaweyn ee ay ka gaadheen kooxda argagixisada ee manaxayaasha iyo ciidamada oo jab xoog badan gaadhsiiyey kooxda manaxayaasha. Marba marka ka dambeysa guusha ciidamada ayaa iska daba imaanaysa jabka Daacishna. Waxaad arkaysaa meel kaste oo baktigoodu iyo meydkoodu uu daadsan yahay. Halkan kaama tusi karo Telegramka, balse haddii indhaha aada saari lahayd adiga ayayba kaa daadan lahayd ilmo markaad aragto waxaa meesha daadsan. In ka badan dhowr boqol oo bakti ah ayaa waxaad ku arkaysaa buuraha Calmiskeed ayaga oo daadsan buuraha dushooda iyo godadka, halkaas oo ciidamada soo majeesayaasha ee geesiyaasha ee dowladda Puntland ay dhammaantood dhafoorka xabadda ay kala heleen. Guuliyo gobonimo ayaan leenahay reer Puntland. Waxaan leenahay guushoodu waa no guul. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida ay ka joogtaba aad ayay ugu riyaaqaysaa guusha ciidamada Puntland ay soo hoyeen iyo magaca weyn ee ay Puntland usoo jiideen. Meesha la arkaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kumaandooska ee Turkiya Maraykan uu soo tababaray, ayaga oo meydkoodu ay shabaabku dul tagan yihiin. Halkana waxaad arkaysaa ciidamada dowladda Puntland oo ayagana baktiga shabaabka dul taagan. Maxaa sababay arrinkaas? Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada isku weydiiyey. Sidoo kale dhaliilihii faraha badnaa ee loo soo jeedinayay dowladdii fadhiday Villa Soomaaliya ee fadhiidkeeda dhinac baan u dhaafayna Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo oo ceebtu ay dul hoganayso, iyo shacabka Soomaaliyeed oo candhuufta iyo maxaan ku dhahaa cayda iyo garbaashka ku duuray, iyo Xasan oo hadda lex gowran geedu lex gowracan geedu kama gudda isagoo ah, neef gowracan, neef gowracan geedu kama guda isagoo ah oo gebgebleynaya ku dhawaaqay inuu taageerahayo dowladda Puntland. Taageertaya iyo ka seexa taaba laba koorba waxaan leenahay Puntland way guulaysatay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu dunida salkeeda ka joogana way taageereen. Daacishna dagaalkeeda waxaad moodaa mid dabagaabsi ah oo gagaabsi ku jira oo soo dhammaanaya. Wiilashana waxaad moodaa waxay gacanta ku hayaan guushii ayay gacanta ku hayaan. Meel kaste waxaa ka imaanaya fanaaniinta Soomaaliyeed, deegaanka Soomaalida dhalinyaro ka socota ayaa gaadhay furimaha hore, kuwaas oo guwaabinaya ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland. Sidoo kale dhinaca iyo SSC ayagana gurmadkii ugu fara badnaa oo lagu taakulaynayo ciidamada ayaa iyagana magaalada Laasacaanood si xawliya ooga socda. Sidoo kale waxaan meesha ka madhnayn oo ayadana hambalyo aada u wanaagsan dusha aan kaga tuurinaa beesha Isaaq dhalinyaradooda ayagana oo u diray Hambalyo iyo hambalyo iyo hambalyo, bogaadin oo ayagana Soomaalinimadu ay qaatay oo garab istaagay. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa asagana ku dhawaaqay in ay mudan yihiin ciidamada Puntland in la taageero guulaha waaweyn ee ay ka gaadheen kooxda khawaarijta ee argagixisada. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciidamada way garab taagan yihiin, wayna u hambalyeynayaan guulaha ay gaadheen, waayo sababtuna waxay tahay dad aan dalkeena u dhalanin oo meelo kale ka imaado caddaana ayaa meesha ku dagaalamahaya. Inaan iska celino si wada jira Soomaalinimo aan oga hortagnana waxay inoo tahay guul iyo magac. Balse madaxweynihii dalka xukumayay oo cuqdad iyo xanuun u nafbaxaya, filla Wardhiigleyna xukuma, ayaa ka aamusay dagaalkan oo socda bil iyo weliba dheeraad. Balse waxaad moodaa in uu leeyahay waxbaan taageerina, taageeradiina weli ma soo gaadhin reer Puntland, laakiin way sugahayaan. Haddii ay soo gaadhana way qaadan hayaan, haddii ay soo gaari waayaanna oy waxba keeni waayaanna hingaraarax ooma dhutiyo ayay noqonaysaa. Guuliyo gobonimo ayaan leenahay ciidamada Puntland. Wiilka geesiga ee aad arkiseen wuxuu leeyahay nin nool gamcaha la yskula tegay. War ninka qabo, war ninka qabo, war ninka qabo oo qoriga ka qaado, war ninka qabo oo qoriga ka qaado. Waa odhahday soo jiidatay. Qaba ninka oo qoriga ka qaado le. Wiilka yarka waa duubahayaa, kaamiradu gacanta bidixda ku haystaa, ma ku kala haya mise asaga haya lama garanaya. Bahashuna waa lismaysaa sidii naarta. Haddii aad arki lahayd barta Telegramka waxa daadsan ee baktiga Daacish, adiga ayaaba intaad dhagafaarto iska aamusi lahaa. Waa xaqiiqtaas, lama dhihi karo waxaas waxaan dhihi karno ma oho meyd. Weligaa ma arki jirtay bahalkii la dhihi jiray dixiri haddaad baadiyo kortoo neef neef kale, ama for example shinni maad aragtay godkeeda kusoo xoontay oo iskugu imaatay ya? Ama ma arki jirtay shimbir geed iskugu imaatay? Wax saas oo kale, wax aadan malaysanaynin oo sidii dhagaxii quruurux iskarab jeefaad arkaysaa oo lugta wada taagi oo wada caddaan oo dibire niyo wadana aad bay u burburan yihiin. Waxay cuneen gablamooyinka ma garanaya, xoolaha Soomaalida ay ka dhergeen, kalluunka badda ayay saa u dhaaryahayeen, dadka ayay xoolaha xoog kaga qaadanayeen, hilib waxaan maysaa cunayna dhulka ugbaadka ee carafta baadiyahana way iska seexanayeen, biyo iyo baad maysa waay. Markaas ku kastaba qoortu waxay la ekaatay intee, laakiin waa laga soo matajiyey, ya waa laga soo matajiyey. Ya wiilkii dhaantada qaadahayay ee hadda aan dhegeysanayna wuxuu dhahay duub lasoo xidhaa diig yaa diin u aragtay buu yidhi, dabka saan kuu waday waxaa makaa keenay camal xaar un iska dheh. Marka jab iyo halaag iyo hoog ayaa soo gaadhay kooxdaas. Ciidamaduna waxaan leenahay way guulaysteen. Marba marka ka dambaysa guushu way isa soo taraysaa, laakiin guushaas ay ciidamadu gaadheen ee qiimadaa leh waxaa ka maqan koonfurtii Soomaaliya ee waddanka laga xukumayey, meesha la yidhahdo magaalada Muqdisho. Xasanna wuxuu noqday nin qoys iyo nin reereed. Marka waxaa weeye ceebta kama qabaysanayo, familkiisana kama qabaysanayo, qabiilkiisana kama qabaysanayo ceebta uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna weligeenba ah kuwo ayaa doonaya wax magaratayaale inay difaacaan, balse taasu difaac ma noqonayso. Mas-uuliyaddiisii iyo shaqadii waddanka iyo kitaabka uu gacanta ku saartay intaba wuu beeniyey ayaan leenahay. Guuliyo gobonimo reer Puntland markasta.